Xogayaha duulistiya hawada xisbiga mucaaradka ee UCID Bashiir Xamari iyo sidoo kale xogayaha warfaafinta Yuusuf Keyste ayaa shir jaraa'id oo si wada jir ugu qabteen xarunta xisbigaasi waxay kaga hadleen, sidoo kalena ay bogaadiyeen guddida anshaxmarinta ee komishinka doorashooyinka qaranka Somaliland oo ay sheegeen inay wax ka qabteen xisbiyadii ololaha ka waday gobolada Somaliland ee gaar ahaan xisbiyada Wadani iyo Kulmiye. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa:
U mahadnaqnay dhaliilayna, maanta mahadnaq cusub baanu jeedinaynaa, sababtoo ah dee sharcigii yaalay ayaanu awalba annagu lahayn ha lagu dhaqmo. Haddii lagu dhaqmi waayana ciddii ku dhaqmi weyday waddada ay leedahay ha laga maro. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxaad moodaa in si wanaagsan guddiga anshaxu, inkastoo ganaaxa aan weli dhaliilayno, haddana sidii la doonayey ay u shaqeeyeen.
Sidoo kalena waxay soo jeediyeen in dadka kala taageera xisbiyada kala duwan aan loo adeegsan rabshadaha, iyadoo muddooyinkii ugu dambaysana xisbiyada Wadani iyo Kulmiye taageerayaal ay samaynayeen rabshado.
Dhaqan ku cusub siyaasadda, islamarkaana foolxumo ku ah nidaamkii dimuqraadiga ahaa ee aynu qaadanay ama nidaamka axsaabta badan, dhaqankaasoo labada xisbi ku soo kordhiyeen saaxadda siyaasadda oo ah in baabuur la jejebiyo iyadoo gruubba gruub loo eedeynayo. Iminka labada dhacdaba way ku dhaceen labada xisbi, faa'iidadeediina maanta way hayaan. Aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa in dhaqan inta xisb inta lagu duulo xafiis dabadeed guryaha iyo lala baxo daaqadaha iyo albaabada lala baxo. Aad iyo aad baan ku cambaaraynaynaa. Gacanta booliskani ku jirtaa, waxaan leenahay tallaabo adag ha laga qaado. Labadubana way sameeyeen, maaha mid keliya, labada xisbiba way sameeyeen. Aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa. Waxaanu leenahay labada xisbi Somaliland xalo maaha maanta, Somaliland badbaado maaha. Waxay marayaan in la yidhaahdo hebel baa Kulmiyaa iyo hebel baa Waddan iyo gurigiisa aynu shidno. Waa ayaan darra wey in dabka iyo biyaa la kala qaadan waayo. Cadowtinimada dadka masaakiintaa ee marka horeba sixir bararku aafeeyey ama dhagabeelka ku riday, isla markaana niyad jabka iyo tiiraayada la tiicayay in haddana colaad la isu geliyo, wallaahi waa ayaan darro.
Axmed Khaalid Faarax, Ariel TV, Hargeysa.